Hallow hallow, asalaamu calaykum Maya team. Maanta codkan waxaynu ku duubaynaa ama kaga hadlaynaa nolosha nololaha ugu cabsida badan, nolosha bini'aadanka adduunkan korkiisa ku nool uu ka wada cararo. Waa nolol khatarteedu badan tahay. Waa nolol aan loogu talagelin qof kasta. Waa nolol weliba si gaara ay Soomaalidu ayna u lahayn capacity inay ku noolaato ama dulqaad. Waa nolol Soomaalidu ay ka cararto ama ay ka ducaysato. Waa nolol qof Soomaaliya hadduu ku noolaado gebigiisaba la waayayo. Waa nolol aadanaha adduunka ku kor nooli uu ka cararo. Noloshaasaan rabaa maanta inaan wax ka idhaa. Noloshan kelinimada waa nolol marka aad eegto Ilaahay uuna ugu talagelin qof kasta. Dadka qaar baa markay keli noqdaan, maadaama oy kelinimadu soo saarto qofka daldalooladiisa, ceebihiisa oo dhan, dadka qaar baa hadday keli in yar noolaadaan gebigooguba iswaaya ama khalkhala ama isku dhex biira. Sidaa darteed markay dadku arkaan qof keli nool oo isku dhex biiray, qof waliba wuu ka cararaa. Bal maanta noloshan baan quusaynaa, waayo waayadan dambe waxaan arkaa dad badan oo xayeysiinaya noloshan oo markaad eegto ama raba inay noloshan ku noolaadaan, laakiin aanan waxba ka aqoon noloshan. Noloshan dadka dhan kuma wada noolaan karaan, dulqaadkeygana mala. Haddaba maanta waxa uu codkani keliya ta fahmi karaya dadka keli ku soo noolaaday muddo dheer ama keli nool, si ay ahaataba ay kelinimadu ma aragtay arkay ama tijaabiyey. Qof ma fahmi karo weligiiba bulsho ku dhex jiray, weligiiba dad ku dhex jiray, weligiiba dad ka dhex asturnaa. Bini aadanku sidiisaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay bulsho. Bini aadanku marka uu sidaa usoo dhasho, marka ugu horeysaba family buu ka mid yahay, marka ku xigtana family buu samaystaa. Haddaba dadka adduunka ku kor nool, dadka qaar baa inay familigooga samaystaan ay ku qaadataa waqti dheer. Dadka qaar buu familigoogu ka burburaa ama familiga uu samaystay ka burburaa, ama dadka qaar baa familigii ay ka dhasheen waaya. Dadka qaar baa adigu percentage aad u yar ka ah dadka dunida ku nool ku noolaada kelinimo. Bal maanta waxaynu eegaynaa noloshan kelinimada ah, waxyaabaha ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku xun tahay. Horta noloshan kelinimadu, sidaan hore u sheegay, qof waliba ma qaadi karo, dulqaadkeyga ma laha. Noloshan kelinimadu marka aad ku nooshahay waxa ay ku baraysaa xirfado aad u fara badan. Maadaama oo xirfadaha ma aragtay bini aadanku uu ma aragtay yaqaano ama uu ma aragtay marka uu dad ku dhex nool yahay xirfadaha uu u baahan yahay si uu u noolaado, xirfado saddex jibaar afar jibaaray u baahan tahay nolosha kelinimadu. Nolosha kelinimadu waxay u baahan tahay qofku si uu ugu noolaado in uu waxyaabo badan kaantaroolo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas qofku inuu barto dareenadiisa, ma aragtay waxa ka cadhaysiiya, waxa dhiirigeliya, waxa ma aragtay xirfadihiisa, shakhsiyadiisii oo caadi ah buu qofkaasi maalin kasta la soo baxaa, ku howlgalaa. Noloshani markaa waxa ay ku dhisan tahay gebigeeguba dagaal. Noloshani waxa ay ku dhisan tahay, si kale marka loo eego, bini aadantinimo. Qofka keli nooli waxa uu fahmaa dadka dhan. Qofka keli nool mararka qaarkood dadku sida ay u yaqaanaan ama qofkaasi waa keligii noole oo waa qof aanan ma aragtay dadka fahmin, waa qof dabeecad xun, dadku waxaasay ka aaminsan yihiin. Laakiin qofka keli nooli waa qofka ugu qalbi jilicsan bini'aadanka adduunka ku nool, sababta oo ah maadaama uu maalin kasta arko ma aragtay halgan.
Waayo subax walba halgan gooniyay wadataa, subax isagoo caajisan, subax isagoo faraxsan, subax isagoo, maadaama waxyaabaha yaree dadka bini'aadanka ee dadka ku dhex nool, waxyaabaha yaree waxba ka tarin isaga ay saamayso maalintiisa oo dhan, qofkani dadka uu ka qalbi jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddaad aragto qof yar daruufaysan oo meelaha jooga inaad ka naxdid. Waxaa laga yaabaa dadka ku garab jooga inaad fahmi kartid. Waxaa laga yaabaa in aad wax badan ka taqaanid waxa bini'aadanka dareenadiisa, sida nacaybka, jacaylka, waxyaabaha dadka iskaga qasan oo dhan inay si fiican ku kala cadaadaan. Noloshan kelinimadu mucjisadeeda kale wadato waxa weeye in aad baratid Ilaahay, si fiican aad u baratid sida uu Ilaahay kuu ilaaliyo, sida uu Ilaahay gaadhkaaga hayo, sida uu Ilaahay noloshan kuugu ilaaliyo. Waayo dad haddaad ku dhex jirtid, xataa waxaa laga yaabaa cibaadada aad samaynaysid inaad dareemi weydo macnaheega, laakiin markaad keli iskula baxdo xataa waxaad dareemaysaa cibaadada awoodaha ay leedahay. Marka aad tasbiixsatid, marka aad salaad tukatid, isbeddelka kugu dhaca toos baad u arkaysaa. Laakiin haddaad dad ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa buuqaasi inuu cibaadada iyo Ilaahay xidhiidhka aad la leedahay uu qalad ma arag ama aad dareemi weydo. Noloshan kelinimadu waxaad dareemaysaa awooddaada bini'aadantinimo in aad waxyaabo badan ka xoog badan tahay oo koonka ku nool. Mararka qaarkood keligaa adoo ah intood is eegtay ma istiri, Ilaahii awoodda intan la eg isiiyey ee iga fadila xayawaano, makhluuqyo nool ee weliba i ilaaliya ayaa ku mahadlay. Noloshan kelinimadu waxyaabaha ay yaabka ku leedahay waxa weeye, haddii aad la qabsato oo in badan muddo badan keli ku noolaato, waxyaabaha ma aragtay bini'aadanka kale ku qasba inay ka baxsadaan kelinimada oo ahayd inay naftooda toos u arkaan, ood adigu horeyba naftaada u aragtay ood ciladahaaga iyo waxaaga dhan saxday ood la qabsatay nolosha kelinimada ee dagaalanka ah. Waxyaabaha ay yaabka ku leedahay waxa weeye markaad la qabsatid in marka aad istiraahdo ka bax oo noloshan soo gebagabee, aad dadka dhex gasho ood aragtid noloshan markaad istiraahdo dhammee oo ta dadka lala nool yahay baa ka fiican, waa inaad ka baxdaa, aad aragtidba noloshii dadka kale ay ku jireen oo ka liidataba taadii, halka quality-ga iyo tayada. Markaad aragtid dadkii dadka ku dhex noolaa oo ka cabanaya xanuuno sida ma aragtay isku buuq, stress iyo depression, ood istiraahdid oo xanuunadaasi sowtii lalahaa dadka keligood nool ama keligi noolayaasha ayay ku dhacaan, sownigan caafimaad qaba, halkay wax ka qaldan yihiin, halkay salaadu iska xidhi laadahay? Deeto ma ogaatay waxyaabaha bini'aadanka xanuunada ku keenayba inay tahay qofka oonan aqoonin naftiisu waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay ku xun tahay, iyo qofka oonan naftiisa daacad u ahayn oo meel qaldan ku qasba inuu ku noolaado. Noloshan kelinimadu marka aad baratid waxay ku baraysaa xorriyad fowqal caada ah oo ku tusisa bini'aadantinimadaadu awoodda ay leedahay. Weligaa adoo keli nool inta ood muraayadda hor istaagtay ma istiri, horta maxaa dadka intaa la eg kaa dhex saaray, oo dadka intaa la eg ee buuqa iyo ma aragtay bulshada ku dhex nool ee noloshoodu ay tahay buuqa, maxaa keligaa ku nooleysiiye? Inta ood istiri, intood muraayadda saa ugu eegtay ma istiri waa inaad dadka la mid noqotaa, oo intaa oo go'aan ma gaadhay? Deeto intaas oo jeer intood isku dayday inaad noloshaa dhamayso, haddana ma ku cajabisay iyadoo khatarteeda wadataa? Deeto subaxii intaad soo horkacday haddana muraayad inta saa iskugu eegtay, naftaadii lexjecla ma kaa qabatay oo ma istiri, naftan Ilaahow saad u qurxisay ee keligeed noolaatay ee diiday inay meel qaldan ku noolaato, ee isbaratay, ee waqti isgelisay, ee ogaatay Ilaahow awooddaada, ee ogaatay waxyaabaha awoodaha qarsoon ee ku dhex jira naftayda lexjeclada aan ka qabo, ama haddii buuq aan la dhex tago ama ay Ama aan waxaan kusoo daalay intaasoo sano een soo dhisayay, ama dad aanan aqoon qiimahayga ama value-gayga ay leedahay, ama ay nolosha maadaama khibrado badan ay kugu duugan yihiin, ama qof aan weligii isdhibani ka faa'iidaystaa. Kadib naftaada lexjecla ma kaa qabato? Ma istiri noloshan kelinimadaad ka cararaysaa wayba ka tayo sarreysaa noloshan aad rabtid ee ah dad la noolaashaha? Kadib dadkii oo ma aragtay noloshii ay ka cabsanayeen adiga oo ku nool marka ay ku arkeen, dad badani ma jeclaadeenba noloshii kelinimada markay arkeen life stylekaagii. Waayo dad badan waxaa lagu akhriyey, tusaale ahaan weliba siiba dumarka, waxaa lagu akhriyey haddaad keligii noqotaan waad waraabiya haad bayni cunaya, waad niyad jabaysiin. Waxyaabo badan baa looga sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi waad fool xumaanaysiin. Waxaa lagu yidhi waxyaabo badan ba weliba dumarka lagu akhriya, anuma aqaana ragga wax lagu akhriyo. Deeta gabadh waliba siday u lahayd haddaad keli noqoto waa intaasood fool xumaataa, waa intaasoo. Deeta qof waliba siduu u raadinayay naxariis. Waayo nolosha kelinimada waxa looga cararayaa waxa weeye, dadku in badan waa emotion oo waxa ay jecel yihiin qofku idhaa subaxii hebel heblaayo iska waran, ma fiican tahay, qof ay ku xisaabtamaan oo macnaha halka inay bini aadan yihiin dad ku tirsan yar dareensiiya. Deeta dadkii siday u raadinayeen naxariistii ma la gashay naxariis la'aan, ma la gashay inay iswaayaan? Deeta dadkii intay caqliyeysteen ma arkeen qof keli nool oo noloshii ay ka baqayeen ku nool? Kadib ma is canaanteen? Kadib intay u fiirsadeen qofkii ma idhaahdeen noloshii aad ka baqayseen ayaaba malaha la qaatay? Kadib ma ogaba noloshan kelinimadu dagaalada ay wadato ee qarsoon. Kadib adigii yaqaanay noloshan ma istiri ku noolaashaheegu wax sahlan maaha, inaad keli noolaatahay la qabsi iyo waxay u baahan tahay xirfado fara badan. Dadkan kusoo cararaya Ilaahow yaa ka qabta.